Kaalay, maxaa la tahiray? Waxa noo ka tahay qolalka Majeertanka, maxaa la Kenya, meel qola jibiya inta lidiyo aad ka qaadato mayga. Marka adigu maxaa tarka usoo dhexgeli? Maxaa qolalka Dhulbaantaha Dhulbaantada ana maxay ku arki waayeen? Adigu macnaha ma reer Dhulbaantaha ka gaaratay miya? Ama gabadh SC Khatmayn?
Qolka badwin qolkaaga oo kale ahayn abba maanta isbareena maxaan isku baranay, ma xasuusataa?
Waxay SC Khatmayn.
Adiga isagu waa sida qolka maanta dhageyso, dhageyso, warayaa badda anaa soo galay. Dee horta isagoo kuu sheegay, ayga dhageyso. Adigoo intaad Isaaq soo saaratay gabdhihii Dhubaanta laga dhaansado ood u diiday maaga ayaan waan ku dhageystay 2 wiig, waan soo fikiray, waan ku imi wayaata inanisiyo walaa nin Habar Jeclaan kala tagna hooyada xoolihiisii baan dhacay. Waxaan kuu soo sheekaystay sheeko beena, saasaad qolkaaga iigu daysay because Habar Jeclaan carruur u leeyahay, hooyaday baa Habar Jeclaa, xoolihiisii baan isug de horta Isug horta, isug de, Isug de horta aan dhameeya, isug taygar.
Intaan qol ma soo furo. Dhegeyso.
Qolkaaga saasaad iigu daysay, anna de intii aan rabay bay ahayd oo anigii Isaa ka dhaansaday ka dhaa. Maalinta dambe baad i fahamtay, nayaa codkaaga waan duubay, haddaan ku tuuray intuu sii caysaaray dhulka igu tuuray.
Anigu Horta
Marka qolalka reeraha dadku waan ku dhamaynaadeen qolalka
Horta waa taxiiray, horta waa dee waa la been laga sheegin.
De horta aan dhameey, horta isugaan ku dhameey boontiga dusaan ku sheegaa. Qolalka anigu reer SSC waxaan ka galaa gebigiisaba afar qol. Gabadha muhiim qolkeeda oo aan la maxaa la maamulo markay maqanta anaa qolka haya. Naciimo Ducaalaba mata inanka aadka bayaa saddex mee gabadha la dhaho Zaynab Darwiish, Bilan Darwiish, qolalkaas aan waga. Laakiin waxaan kale qolalka kale aan Dhulbahantaha lagu caayo iyo lagu ereriyado iyo anigu ma aado, ma tago qolalkayga. Majeerteenkana waxaan ka galaa Kinsuheeb qolkiisa, kaana de anaa maamulo qudhaydu, kaana de waa maamulo la soo qofkaan rabaa la dejiyaa, anaa kaana gacanta ku haystaa. Marka halkaas.
Iradaha kala watee anigu dee anigu TikTok berigii aan dee qolka soo furi jiray ahaa, anigu dee nin dhudhuntamayo, anigu intaan qasay ayaan gebigeedaba meel kale ka torayo. Anigu waxaan rabayna
Tahira naalee u sheer garee naalee.
Anigu waan ka faa'iiday, anigu waxaan rabayna waan helay. Wixii anigu aan rabay iyo aragtadeedana wax badan baan ka fahmay. Anigu teenage baan marka ka yimid dalka, reer Laascaanood baan ahay, wax badanna waan ka bartay beriga. Markaan markay dambe waan ka dhacay, waayo anu meeshan siyaasadda dhexda TikTok istaba yaacaysa iyo caan ka noqday waxaa meesha ma joogo. Anu iminkaan ba u socdaaba Hargeysaba samarkan, iminkaan waan joogaaba, dhowr wiig kadib baan joogaa Hargeysa anu. Marka Laascaanoodna kadib baan tegaya, isla wiig haddana Laascaanood tegaya. Markaan wixii baan fahansanayo garanayaa oo anuu nin garanaya xaaladaha iyo siyaasadda wixii fahansan baan ahay. Markaan waan ka dhacay shooladahan isdabayaaca ah. Arrimaha nabadgelyada heerkayagana markay dambaan fahmayo wuxuu waa reerreerba. Anugu reerkayga nabadgelyadooda arrimaha Hawd yaalla baa nimankaanu ka shaqeeyaa, waayo anigu reer Sanaag ma yihi oo anigu Sanaag nabadeeda garaajaaca garaacay gara dagaalka ayaan hataa ka hadal oo ka dhaca isagoo dooma taalo.
Walaalo, fiiri fiiri, Garaad Jaamac Garaad Cali ha ka hadlin, okay? Sababtan kuu sheegaa meeshaan waxa waaye
Wal waa aragti eeg muhiim dhowr jeer.
No, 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 dhegeyso, annakaana kala qaaqaadin. Fiiri. Garaad Jaamac Garaad Cali waa nin ree ah Sanaag ilaa iyo Buuhoodle ilaa Xudun eg ilaa Xudun dadkiisaa daadsan, asaa iskale.
Anu qof
Anaa runta kuu sheegaya, hana kala qaaqaadin anaga. Ana meel kasta asaa iskale, ma fahan? Asaa iskale.
Haya, waxaad moodaa mataqaanaa.
Ma ka hadlin, no, jifa jifa ani ha kusoo qaadin qolkayga. Markaasoo markaa isdagaaleen. I don't like jifa jifo.
Horta waa sharaf.
Ani SC ay calaamadayda igu tixgeli, walaalo.
Horta walaalay.
Ha, ani ma qorayo wax jifa la dhahayo. I don't give a shit.
Horta muhiim yeen.
Maxaa muud kaa galaa? Jifada iga jooji.
May.
SC aa nala dhahaa, magacaas noogu yeer. Hadday ku dhibayso aday kuu taalaa, walaalo.
Hadalkii ma dhamaysamay dhiso. Horta wal anigu kamaba hadalba. Waxaa jirta in la isku ixtiraamo TikTok inagoo asxaaba oo dad public figure meesha wada jooga, inaan isku ixtiraamo aragtida. Haddii sheekada naale isku haddii aan isku ixtiraami weyne inagu qofka aragtidiisa, minis waxa weeyaan waad uunsataan, waa uunsi, uunsi baa la TikTok dhig.
Qofka intuu qol soo
Haa, waa uunsaneynaa, uunsiga maa naga hortaagan tahay marka.
Sidaa igu dhacee ma hadda.
Ani qolkan nano qolkan waxaan usoo furay labadaas reer inaan ku jafaan ku dhahay, maba qarinayo.
Dee Sidaa absolutely, haddaba ceeb maaha.
Haa, waa jafaan, labadoodan jafaaya.
Dee ka dhaansan mama haystaba tol bayna inagu mana haysanaa inagu
Bari state, eeg eeg, weliba yaa ka maqan Bari State? Ani afkayga lama galaayo, Subeer Awalna afkayga lama galaayo, laakiin inta kale waa jafaa. Ree abtigaa ku jiraan xataa haddaa fadhin karti fadhi, aday kuu taalaa.
Anigu kamari waxaa daaya waxaa ka daa unsada, anigu waa sii degaya, anigu waxa shaqeeda maaha, anigu tee kale muhiimay inagu macdar bana asxaaba.
I know.
Asxaabnahay aniga. I like what you like, I don't like what you don't like. Inagu macdar bana Fuck wax lala qadiyadda.
Haa.
Anigu waxaad jecesha waan jecla, anigu waxaa tahay artay oo qadiyad leh, anigu qadiyadaan ku ixtiraamaa gabadh reer Khaatimo SSC.
Thank you.
Laakiin hadhihin Garaad Jaamac baa rabin inuu Sanaag ka hadlin iyo afaaraha garaadka meesha ay soo gelin. Sanaagna waa meesha.
Anaa u sheegay, wuu igu qaatay, anaa u sheegay, iska dhaaf, iska dhaaf. Anaa u sheegay, iska dhaaf. Eeg Taygarow, anaga qolkan waa ku uunsanaa, yaan kaga uunsanaa? Dadka meelahaas ku caytamoo dhan halkaana ugu jawaabnaa. Puntland iyo Isaaqland labadaasaa lagu jafaa meesha, mii fahanta hadda?
Maxaa qorka maxaa lagu jafaa? Ma Bukhland baa lagu jafaa iyo
Maryan kala kiciso iyo waxaa lagu jafaa Yusra Harti iyo Habar Maxbuuseed, dadkaasaa lagu jafaa.
Adeerkay Dayr Qurax maxaa ku haystaa? Adeerkay Dayr Qurax.
Mulaaxa oo aqaanaane mulaaxo iyada afkeeda dheer nagu soo kala
Waba adeerkayba, adiga adeerkay qurax badan.
Adi aday kuu taalaa, ani waxba ani been kuuma sheegaya. Ninkaas firmi ii gelin because ninkaas waxa waaye Sinsibaar iyo meelahaasu ka yimi, jareer waa. Ani jareer uma eki, faamilkaygana uma eko, sorry. Anaka reer SSC jareer dhan ma qabno.
San weyne, adigu san dheer baad leedo, san qoro baad leedahay.
Ani keligay ma aha, qof kastoo reer SSC ah, anaka jareer naguma jirto walaalo. Jareerta ma ayaa jareerta fiiri jareerta.
Tahiira waa naag buuran dee Tahiira waa
Walaa Tahiira adi lagaa dhex shidayaa, Tahiira faraha ka qaad, okay?
Waraa niyo Tayra gabadha ka fogow.
Tahiira afhayeenkeeda aniga waay, anaa afhayeen.
Tayra ka fogow. Ani haddaan qolka saarnahay nin Tayra kusoo jeejeystay karaa ma jiro, gabadha ka fogow.
Si walaa
Ayaa fiiri naaleey shoodhaheeda waaye faraha.
Tahiira shoodha waan kaftanaa oo gabadha adeertaan kaftanaa, adna naga kabad saaxib tahay haddaad blog iga qaado waa anu dhalinyarada.
Tiger, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Ina adeerow, ani dadkaasaan ka dhaansadaa. Qolkayga waxaan usoo furtay qadiyadayda weli ma dhigin. Wixii igu soo kala qabto oo qofka reer SC kusoo kala qabta, eeg, Sanaag ha degaan, ha deganaado, ha deganaado, Xudun, Buuhoodle ha deganaado, halkaana looga jawaabaa.
No ummadan yaa Ilaaha yaqaana.
Marka ma fahanta Tigerow? Tigerow waa ku uunsadaa qolkan. Yaan kaga uunsadaa? Cadowga SC aan ka uunsadaa. Cadowga SC, qof kastoo cadow ku ah, aniga shaqo iskuma lihin.
Horta walaalay, horta hadalkaadaa watay ee muhiimi. Berigii dagaalku socday ayaa efta gurubada ayaanu waa wada joognay, Foosiya Khaatimo iyo Fayse iyo UK, hablo badanoo iyaguna Harti ah. Marka iyagu qolbay soo jira, anaga iyo 77 iyo ayay inamaagi jireen. Marka oo berigaan ahaan jirnay horgalada Laascaanoodna xabadda ka dhacaysa. Marka iyagu waxay ahaayeen dad duuliya ila dagaalku Harti u ahay dagaalkaa, iyagana duuliya oo qadiyaddu ku weyntahay. Markii dambe waa laysku dhacay.
Maya, maya, sababtan kuu sheega Tiger, waxay u duulin jireen Puntland gareydey. Maya, maya, hal maraan kugu darsanaa leh. Puntland gareyday duulinayeen, dantooday duushanayeen, ani iima hiilinaynin, taa ogow, ku soco.
Sax, SC gar ku salamaya weli SC gar weji ma dhammaandhood waxaa arkaya iyadoo lasoo duubay iyadoo
SC gaarlay soo qabsatee, soo qabso.
Waraa niyo Hooyadaa wasi gabadha ka fogow.
Waraa gabadha faraha ka qaadaya.
Waraa SC girl ka fogow.
War gabdhihi mar walba xabad ka uunsana.
Hooyadaa wasi ka ahayd iyo nasabada aabbaha iyo aabbaha khaniiska ah wasi ka fogow gabdhahaas. Allah kugu taale, ka fogow gabadhaas. Anaa kuu sheegay runtee, wallaahi oo bilaahi tala, SC girl maaha gabadha afka aad kusoo jeedini kartid. Hooyadaa was.
Wiilkaas wuu dhamaystaa, waa ka maasanta, waa thank you.
SC gaara soo qabsanaa. Haa, wiilkan gabdhahan fiiri, Tahiiro lagama maro, SC lagama maro, wiilkan u daa dadkiisa, okay?
Please.
Deme waayo, haddaba wiilkan waa caytama, haddaba isaga
Ha u daadee, u daa walaal.
Maya niyahow, anaa
Gabdhaha kasoo qaadqaaday.
War waa idin salaamay, waa idin salaamay, tolkii layga beerayoo waa idin salaamay.
runta kuu sheegaya.
Meesasi garay, anaa ku salaamaya, qof baaba qaylinlayabe.
Go for
Oo maxaad ii salaamaysaa aniga adigu makiya yuhuud baynu kala way annaga salaam bay naga dhexaysa qaali.
May maanta waxaan la yaabay. May adoo ka dhaansanaya Yaasiin baan arkayay, baa ku arkaysaa kudheesha mugta.
Xageed ku aragtay?
Qolka maxaa lala sheego, faartan ku arkay adoo ka dhaan weji malihid. War dee SC gardeen maar baana saxiibana. Waxaan ninka
Halkaynu saaxiiba ku ahayna hadda anaa baayo hoogay soo qabso qaali. Oo halkaynu saaxiiba ku ahay walaalo.
Me anigu ma ogeyn dee maxaa dhashay meesha dagaal ka dhacaya waxaas oo dhan. Waxaan ku arkay faagudhaasha iyadoo Yaasiin cidida yar inaan ku salaamayaa. Iyadoo Yaasiin aad qalbada jebisay waad maagay sidoo aad leedahay orodoo Turkiga aad isku leedahay. Baan ku arkay.
Yaasiin yuu ahaa walaalo? Yaasiin waa kee walaalo?
Wiil habarta aa dhubaata dhalay ka yara Yaasiin leh.
Oo walaal miyay duubeen? Inkaar bayba qabaan reerkiya.
Haa, walaal. Anigoo TikTok soo kale baa.
Adigu midda labaad maada sadigii Somaliland ahaa maxaa meeshan ku keenay?
Somaliland maxay badaan qolka waxaan saaranay Turkiga.
Oo tolka in aad adigu aad maanta nala tahay annaka waa maxay? Waaba horgol baaba tahay oo
Miyaano hargal baan Turkiga salaami kara, maxay baa? Maxaa ku jecel?
May walaal, waa lagaa saaray reerka. Midda labaad adigu qof
Reerka xitaa laga saaray maan Turkiga salaami kara salaanta xitaa ma jirto miya?
May salaani mayde, salaanibayna ma dhex mari karto. Maka iyo yuhuud baynuma kala nahaan ku uri xataa diinta
Weliba habardaag bay nahay.
Dee habroodaagan islaantan lagu abtirsanayo aakhire ma joogno.
Haddaan salaamo iminka muhiimaan maadarnahay waad arkay dhalay maxay baa? Inaadan how are you?
Horta muhiimey in adeer qolalkiina dadka qaar waa inaa ka xaaraantinimaysaan qolahay.
Aakhira.
Waxa aan idinku qadiyada ahayn oo waxa weeye niikiya kale baryaha waaweyn le walaa waa maxarin baad ka dhigaysaan. Waxa weeye waa ka xaaraantinimaynaysaan qolalkiina. Anu ma garanayo dee dhiig baa igu jira si kala ah, anu maba dul qaadan karo. No, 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 no.
Waa sax weeye, waa sax. Maya, isku qadiyadba ma nihinba. Somaliland dagaal baa naga dhexeeya.
Sax.
Ha.
Haa, marka ilmaadareyaalo waxan oo kale sawir lalama galo.
Diidanahay mataqaanaa fikirkaad aaminsan tahay iyo waxaad aaminsan tahay anaga
Afkaartaa dadka kulmisa. Haa, waxay is aaminsan qof kastaba qofkiisa afkaar bay iskugu yimaadaan iyo wuxuu aaminsan yahay qofkan. Haddaynaan isku qadiyad ahayn, haddaynaan meel wax u wada wadin, waxaynu iskula sheekaysanaa u wada fadhiisanaaba soo ma ogid inayna meeshan ayna u jirin. Marka ilma adeerayaalow, anu waxaan idin leeyahay dadka qadiyadiina aaminsan keliya la sheekaysta. Dadka aan qadiyadiina aaminsanayn iyo dadka waxa weeye horgallada iska fogeeya, waa la iska fogeeya dadkaasoo kale. Haa.
Tiger oo inaad isku mabda ma nihin, isku fikirna ma nihin. Anagu kumana aflagaadeynana, kumana caayano, laakiin walaalow anagu waxaad aaminsan tahay lid bay nagu yihiin, cadow baan u aragnaa. Dhinacan baasha waxaan kula dagaalanay weeyaan Dhulbahante waa taa oo dareer kaa saari mayno, laakiin dee inaadeer isku mabda ma nihin, inaadeer isku qadiyadba ma nihinba, maxaynu ku wada hadalnaa markaa?
Ma Tiger baad waaninaysaan? La ilaahay caadilsana. War Tigerow, waryaaha Tiger, wallahi dee waa habar wada waanada kuu socotaan ka yaabay waa sida tulka waanada kuugu wadaa waa.
Waxaan maqli jiray weynaada wanaagsanaada.
Haa, wanaagsan. Haa, haddaad weynaato waad iska wanaagsanaan doontaa insha Allah.
Marku weydiiye ma Mushaari.
Maya. Tuumbaraaca horta iska daaya.
Bal inaad su'aal weydiiye wax yar allahow.
Tuumbaraaca iska daaya. Ku soco.
Inaad soo iraada hadal kale waa kaa dhex galay. Tiger oo adigu ma mushaari baa tahay? Bal na fahansii, maxaad ku taageertay? Ma waxaad ku taageersan tahay idoorkan inay dhulkayaga sheegtaan oo kusoo duulaan? Maxaad ku taageertay? Ila ninka idoor wuxuu dagaalamayaa dhul usan lahayn inuu ka taliyo, uu dadka deegaanka uu mataqaanaa laayo, dhulkaana uu la wareego, damac baa wada. Adigu marka maxaa aaminsanta? Midda kale nacayb buu isagu aaminsan yahay, cadaawad.